Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Rabadaan almubaarak, Rabadaan almubaarak. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Iska warrama, ma fiican tihiin? Caafimaadka ka sheekeeya caafimaadkiina. Waa Faacil Khayr. Walaalayaal, waxaan u malaynaa inaan aad ugu dhowahay kaamirada, raalli ahaada. Meel yaraan ku qoraxaysanayaa. Maanta waa maalintii koowaad oo Rabadaan. Ilaahay Rabadaan waana soo gaarsiiyey, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Shaqadaydan kasoo baxay, marka qorax yaroo beer yaroo maasha Allah qurux badana halkan ayaan arkaa, cagcagaaro. Marka geedaha hooskooda ma aan doonayo, laakiin waxaan rabaa just inaan meesha maaragtay inaan qoraxda fariisto, waayo qoraxdan wax yar iskaga baahnaa. Qoraxda waa loo baahan yahay, waa vitamin D baa loo baahan yahay. Walaalayaal, caafimaadkiina waxaan rajeynayaa inaad 100% tihiin. Inta naga xanuunsanaysa Allaha noo caafiyo. Inta maaragtay, maxaa tiraahday, isbitaalada nooga jirta, Ilaahay maaragtay nabad ha noogu soo saaro. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Jazaaka Allahu khayr. Aan walaalayaal, Rabadaankii baa noo soo galay. Fadlan Rabadaanka ha laga faa'iideysto, Rabadaanka ha laga faa'iideysto. Waa 4 isbuuc oo u dhiganta, maxaa tiraahday, hameen waxaa ku jira u dhigma 83 sano iyo 4 bilood. Waa hameenka Leylatul Qadarka oo 10-ka ugu dambeyda ku jira. Marka walaalayaal, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta, maxaa tirahda, Rabadaan. Rabadaan maaragtay, weliba dadka hadda qurbaha jooga, Soomaaliya maahane, dadka qurbaha jooga jaanis badanaad haysatiin. Waagii hore shaqo ayaa loo kalihi jiray, shaqaa loo carari jiray, waa la shaqay jiray. Inkastoo haddarba dad shaqeeya ay jiraan, aniguba hadda shaqan ka soo baxay. Marka waxa weeye aan laakiin dadka badankoodii, caruurihii, dhalinyaradii, gurigii ayaa la joogaa. Saa awgeed waxaa laynka codsanayaa, walaalayaal, inaad maaragtay aada loo cibaadaysto oo dhalinyarada kulli la wada soomiyo. Caruurta ilaa 7 jir iyo wixii ka koreeya hala soomiyo. Waagii hore iskuullada gaalada maaragtay ma uu soomi karo iyo maxaa tiraada ilmihii kalaa hortiisa cunto ku cunaa iyo waxaasaa la sheeg sheegi jiray. Hadda ilmaha soomiya, jaanisaad haysatiin. Soomaaliyey, dadka qurbaha jooga, Yurub iyo America, walaalayaalow, soomiya caruurta, soomiya. U sheega soonku inuu fiican yahay, u sheega Ilaahay inuu amaal marin hayo, u sheega afka ay fahmayaan ilmaha ugu sharaxa, u sheega caruurta maaragta waxaad ku tiraadiin Ilaahay baa, maxaa tiraahday, jannadiisa idinku geynhaya, Ilaahay baa idin amaal marin haya, Ilaahay baa, waxaad ku tiraadiin, maaragtay meel fiican idin geynhayo, lifekiina hagaajinhaya. Ma garateen? Dhalinyarada sidoo kale ha iska seexdaan, laakiin hadday soo kacaan oo kale in maaragtay markay hurdayaanna aan lagu shanshanqarin, suxuurtii loo kiciyo. Hadda Ingiriiskan kalen joogo waxaa la suxuuranayaa 3:30 oo kale, 4:10 salaadii subaxa la joogaa. Maadaama salaadii subax la joogo 4:30, maxaa tiraahday, waxaa weeye, ii sheeg, aan 3:30 waa in la suxuurto. Half hour way ku filanta. Gacmahayga waxaan saas aan ugu dhigaa qoraxda, maaragtay, waa vitamin D-ga laga helaa. Marka waxa weeyaan wax kale idinka dhex gelinin. Walaalayaalow, Rabadaankaan u diyaar garowno. Walaalayaalow, jaaniskaan ka faa'iidaysano. Walaalayaalow, Ilaahay ha la baryo. Qof la arko waxaad jeceshahay Ilaahay ka bari, waxaad u baahan tahay Ilaahay ka bari. Waxa weeye, maxaad tirahday, ka faa'iidayso. Waxa weeye, maxaad tirahdayay, maalmihii ugu fadliga badnaa baa lagu jiraa. Walaalayaalow, maaragta Ilaahay naxariis weydiista. Ibliiskii waaweynaa iyo kuwoodii maaragta ugu madaxa adkaa waa la xirxiray, shayaadiintii. Laakiin shayaadiinta yaryaroo saaxiibada kula oo kula socota kuwaas lama xirin, laakiin kuwa ugu waaweyn ayaa la xirxiray. Saa awgeed salaada, walaalayaalow, ha la tukado, salaada aad ha loo tukado, Qur'aanka ha la akhriyo. Qur'aanka waxaa weeye inta aad ka garanaysid, haddaad Suuratulfaatixa keliya xitaa aad taqaanid, because qof muslim haddaad tahay waa inaad Suuratulfaatixa waa inaad barataa, because salaadeed ku tukanay. Marka inta aad garanaysid ku celceli. Haddaad juscamo taqaanid, juscamo soo bilaaw, maanta ka bilaaw. Bishu maanta waa 1, 24-kii April 2000 maaragtay 20-ga 2020-ga la marahayaa. Marka waxaad samaysaan Qur-aanka, haddaad juscamo taqaanid, juscamo kasoo bilaaw, qolcul barbanaas ku keen, haddana ku noqo, juscamo kasoo bilaaw, qolcul barbanaas keen. Maalin kasta kitaabka Ilaahay soo qaad. Maxaad tiraahday, haddeer meel taraawiix lagu tukado ma leh. Markaad afurtid kitaabkaaga qaado, Qur-aanka akhri. Haddaad tukan kartid taraawiixda keligaa aad tukan kartid oo xoogaa Qur-aanka aad dusha ka taqaanid, dusha ka akhri. Waxa weeye, walaalayaal, aan isdhiiro gelino. Culimmadeennana waxaan ka codsanaynaa, guryahay ku xiran yihiin, guryaha muxaadarada ha ka soo jeedshaan, dadka muxaadarada ha usoo gudbiyaan. Ma garateen? Marka waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay intaan ka cabsanno, waxa weeye aan ka faa'iidaysano. Faa'iida noo soo gashay.
Maarata Rabadaan waa faa'iido weyn. Waxaa weeye walaalayaal qanimaysta, walaalayaal qanimaysta, Ilaahay darti u qanimaysta. Waxaa weeye tasbiixda badiya: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Yaa ha lagu celceliyo. Raalli ahaada. Okay, internetkaygaan mad inay wax ka qaldan yihiin. Marka waxaa weeye walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ha lagu celceliyo, ha lagu celceliyo. Dad baa igu soo socda, marka waa inaan sanka xirtaa si aan neeftooda iigu dhicin. Ha i dhaafaan, markay dhaafaanaan furanayaa. Dad waaweyna halkaan maraya. Markay i dhaafeenaan furanaya. Marka waxaa weeye walaalayaal, maxaa tiraahday, caruurta sidoo kale kitaabka soo qaada, dhaha qur-aanka ha akhriyaan. Waa bishan, waa bishii qur-aanka, waa bishii taqwada, waa bishii saburka, waa bishii saburka, waa bishii taqwada, waa bishii qur-aanka, waa bishii, maxaa tirahdayey, sadaqada, oo qofka wax awoodi kara sadaqaha la baxo. Maxaa tirahday, caruurta raashin wanaagsan ha la siiyo, caruurta raashin wanaagsan ha la siiyo walaalayaal, caruurta raashin wanaagsan ha la siiyo, fruit ha la siiyo. Waxyaalaha macmacaanka ay jecel yihiin ilmaha ha ka ilaalinina, laakiin xoogaa macmacaanka iyo sonkorta ha laga yareeyo, laakiin fruitka ha loo badsho, ha loo badsho. Maxaa tiraahday, cabitaanada, biyo fara badan oo cad soo dhigta. Suxuurta caruurta u kiciya, horaha u seexdaan. Markay hore u seexdaan, maaragta, suxuurta ha loo kiciyo 3da iyo barkoo kale. Kii koob caana caba, kii rooti cunahay, tuunada ilmaha usoo dhiga, beanska usoo dhiga, maxaa tiraahdiyey, canjeelada u duba, qudaarta u jara, maraqa ilmaha ha loo sameeyo. Ilmaha cunto wanaagsan ha la siiyo, insha Allah bilkariim. Ma garateen? Ilmaha ha loo sheego in bishaan ay tahay bil important iyo muslimka oo dhan, inay tahay bilo qur'aan, oo qur-aanka intay ka garanayaan ay akhriyaan. Yaa hooyooyinka, cuntaha isku ilownina. Ilmaha walaalayaalow, waxaad u samaysiin qur-aanka ka dhagaysta, oo kitaabka Ilahay inta soo qaadaan, maarata, qur-aanka ilmaha ka dhagaysta, ha akhriyaan. Ma garateen? Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Baagaga taga oo maaragtay fariista oo qoraxda maaragtay markay jirto si aad vitamin D u heshaan. Waad maqlaydeen, Soomaalida vitamin D goodaa ku yar waatii la dhahayay, oo maaragtay aan dhakhaatiirtu ay sheegeen. Marka waxa weye vitamin D gu hadduu kugu yar yahana, aan fitamiinadaadoo dhan way dhacayaan, xanuumo badanna way kusoo ataagahayaan. Ma garatay? Marka waxa weeyaan walaalayaalow, ka faa'iidaysta, maxaa tira, qoraxdana ka faa'iidaysta, Ramadaankana ka faa'iidaysta. Ma garateen? Yaa uun la jiijiifin oo dhinaca iyo sariirta laisku xoqin. Soo kac, qur-aanka akhri, soo kac, ducayso, ilmaha u duceey, adiga ducayso. Ilmihii xabsiyada ku jira ha lasoo booqdo, dadka ay ehelka yihiin ama dadkii dhalay ama dadka la dhashay. Walaalayaalow, ilmaha xabsiga ku jira xabsiga ha ku ilownina, u dacwooda. Xitaa waxaan maqlayay maalin dhaweed, xabsiyada dadka waa laga soo kala fududaynayaa, oo qofkii aan dambi weyn ku xirnayn, maarata, lugta wax loogu xiraa, guriga hooyadiisoo maarata Ramadaanka ku dhamaysan iyo waqtiga maarata fayraska uu jiro. Marka laakiin haddaan qofkii laga soo daba dacwoonin, dee ciduna kuu magacisiin mayso. Marka xabsiyadii xitaa ruuxeedii, maarata, looyara kolley hadda lamaba qabsan karee, laakiin haddana la xiriira si maaragtay aad u heshaan, maxaad tiraahday, aan caruurtiina la soonto. Ilmaha u duceeye, ilmaha u duceeye walaalayaal, ilmaha habaarnina, ilmaha u duceeye walaalayaal, ilmaha habaarnina, ilmaha u duceeye. Rabbi ku duceeya ducada: rabbi ijcalnii muqiima salaati wamin duriyati, rabbanaa wataqabal ducaa. Mar kasta weliba hooyo, hooyo, maaragtay, qalbigaaga ilmaha Ilaahay baa u rabeeyey. Ilaahay waxaad ka barisaa in Ilaahay awlaadda kuu hagaajiyo, ood Ilaahay waxaad weydiisataa: Ilaahayow ii hagaaji dhe awlaadda, Ilaahayow awlaadda ii hagaaji dhe, Ilaahayow awlaadda ii hagaaji, Ilaahu baariyaal iiga dhig, Ilaahu kuwa ehlu qur'aana ka dhig, Ilaahu kuwa ehlu salaada ka dhig, Ilaahu salaada iyo qur'aanka jeclaysii. Ku duceey, taa ku duceey. Ma fahantay? Ducada Ilaahay af Soomaali ku barya. Salaada waxaa la yidhi in markii laga reebo ducada, waxaa la yidhi Carabi inaa ku baridid maahan, af Soomaali Ilaahay wax ku weydiiso. Ma garatay? Af Soomaali Ilaahay wax ku weydiiso. Walaalayaalow, maxaad tirahdayay, aan iska dhigno dad nool. Ilaahay baa ku nooleeyey, isnooleey oo Ilaahay wax weydiiso. Ilaahay wuxuu yidhahdaa: wax i weydiista aan idin siiya. Ma garatay? Laakiin dad cidna waxba weydiisanayn oo Ilaahay waxba weydiisanaysa, Ilaahay kuu sina. Ilaahay wuu awoodaa inuu ku siiyo, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay in la baryo. Baryaha aad baryaysid oo ilmahaaga u ducaynay oo adiga aad ducaysanaysid, waxa weeye waxaa ka mid ah waa cibaado, waa cibaado. Ramadaanka waxaa la yidhi sunnooyinka haddaad tukatid, Oo salaadaha sunnooyinka aad tukatid, ajarkii waxaa la yidhi lagaa siin lahaa, aan ii sheeg, aan faralka in la egaa lagaa siinhayaa, saasay dhaheen culummadu. Haddii salaadihii faralka aad ilaalisid oo salaadihii faralka aad tukatidna, halkii salaad aad tukatid waxay la egtaha la yidhi 70 jeer oo waxay la egtaha baa la yidhi oo ii sheeg oo 70 jeer ayaa lagu laamalaabaya. 70 salaadood oo tukaday ayay la ajar eg tahay halkii salaada tukatid. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, Allaha idin guuleeyo, Allaha idin sharfo. Salaadaha faralka ha la ilaalisho. 3:30 saacadaha ku buuxsada gambaleelka. Markaad ku buuxsataan, soo kac, maxaad tiraahday, aan wax cuna, maaragtay, salaada sunnaha tukada intaan salaada idinku dhalan. 10-ka iyo maaragtay 4ta iyo 10-ka ayaa la suxuuran, ayaa salaada subax soo gele. Wixii ka horreeya oo dhan wax cunow iyo maaragtay iyo salaad sunnaha tukatid. Yaa wax nafaqa la hala cuno, ha la cuno. Maaragtay, ii sheeg, aan ii sheeg, aan ii sheeg sareenta. Sareen aad iyo aad u wanaagsan baa jirta. Videogana inkugu soo xiri doonaa oon kusoo ayaan kusoo dari doonaa oon video ba inkaga soo duubaya. Aad iyo aad bay u wanaagsanta. Waad karinaysaa, in yar baad karinay. In yar markaad karaysa oo sacabkaas la eg, tiradii ka badanaysaa. Marka hore waad dhaqe, waad karin. Waa sareen la jijibshay oo maasha Allah ah. Sareentaas markaad karsatid, aad iyo aad bay u fiicanta xagga suxuurta. Laabjeex ma dareemaysid, baahi ma ku qabanayso. Hadda qorraxdaasaan fadhiya, maasha Allah, wallaahi waxaad moodaa saaka inaan qoreecday. Ka waran 3:30 aana suxuurtay, waan ku suxuurtay. Waxaan ku reerkoo dhamaa, inta waaweyn oo dhamaa ku suxuuratay. Waxaan ku yidhi maasha Allah, dadka waaweyn ha loo kariyo. Waa idin soo sawirayaa, videogaana kusoo xirayaa. Marka walaalayaalow, maya, videogan markii uu gudbo ayaan kusoo dhejinayaa insha Allah. Maarata suxuurta aan maxaa tiraa, sareentaas aad iyo aad sareentaas u fiicanta, soo iibsada walaalayaal, sareentaas soo iibsada. Dukaamada maaragtay bar laga helaan weydiinayaa, aan bal waan weydiin odagu meeshuu ka soo gaday. Marka khayr badan Allaha idin siiyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraxda calaacalaha iyo wejiga ayaa fitamiin D-ga laga helaa, calaacalaha ayaa laga helaa iyo fitamiin D-ga. Marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Marka walaalayaal, sareentaasna ha la cuno, ha lagu suxuurto. Waxaa la yidhi cuntadaas suxuurta ah, maxaa tahay, waa cunto barakaysan, iyay ku dhaafin. Haddaada xitaa cunto kale aad cunaynin, koob biyo cab. Ilmaha xitaa qasab waxaa ku sidaa biyo, at least koob caana ah, ma garata? Waayo cuntadaas waa cunto barakaysan, waa cunto la barakeeyey, waa cunto caafimaad wadata. Marka dadka xanuunsanaya xitaa ha la siiyo, oo cuntadaas waa cunto barakaysani, markaas waa lagu daawoobaya. Waa cunto xag minalahi ka barakaysan suxuurtu, ma garateen walaalayaal? Istikfaarta hala badsho, dadka xanuunsanaya ha loo duceeyo. Ilaahayow dadka naga xanuunsanaya oo islaamka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida, Ilaahayow caafimaad sii. Kuwa isbitaalada ku jira Ilaahayow ka soo saar, Ilaahayow ka soo saar. Ilaa fadliga, ilaa Rabbi fadliga Ramadaanka ilaah ugu naxariiso. Ilaah Rabbi Raxmaan caafimaad sii. Ilaahayow walaalaha xanuunsanaya oo isbitaalada ku jira, Ilaah Rabbi ka soo saar, meel kastay joogaanba, kuwa virus u xanuunsan iyo kuwaan u xanuunsanayn. Inkastaba Soomaaliya ama ha joogan ama dibad ha joogan, ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay maaragta iyagoo caafimaad qaba isbitaalada ha ka soo saaro. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Suxuurtaasna waa idiin soo gelinayaa, aan bahashaas la cuno sareenta ah, ka faa'iidaysta, ha la raadiyo Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waxaan idinka rajaynayaa inaad share garay doontaan oo subscribe-ka aad saari doontaan. Walaalayaalow, muranka ha layska ilaalisho. Ramadaanka lama murmo. Haddaad murantid, ajarkaaga waa nuqsaamaya. Haddaad caytantid, ajarkaaga waa nuqsaamaya. Haddaad dagaalantid, ajarkaaga waa nuqsaamaya. Haddii qof reero muran ah guriga uu kuu joogo, markuu hadlo ka dhaqaaq. Waxaa lagu dhahaa sabur, waxaa lagu dhahay day aan shahwadii baahida ka sabur, shahwada midii baahida iyo midii farjiga labadaba ka sabur ayaa lagu dhahaa. Waxaad ka saburtaa, maxaad tidhaahdayey, aan ii sheeg, aan oo aad ku saburtaa acmaashii, inaad Qur-aankii akhridid, inaad salaadii tukatid, inaad salaadii usoo kacdid, inaad salaadii ilaalisid, ku sabr. Waxaad kaloo ka saburtaa qofkii maaragtay kusoo ataaga ama kula murmo ama kugu soo qajajacleey. Waxaad tiraa: "Ana saa'imun, anigu waa soomanahay, anigu waa soomanahay, anigu muran ma rabo, anigu bil Ramadaana lagu jira." Xitaa dad afuranta fiidka hore ay tahay, anigu waxaa tira bil Ramadaana lagu jira. Muranka isagoo sidiisaba ay calaamatul munaafiq ay tahay, haddana waxaad tirahdaa maya dheh. Haddii qof murmo uu kula joogo, waa intaas isna Ilaahay maaragtay qalbiga wax u gelshaa. Waxaad tirahdaa: "Walaalo, waa bil Ramadaan, muranka iyo qajajacda lama ogola, caayida adna iska ilaali, ilmaha ha caayin, Allah yahdiika, ilmaha ku dheh, ilmaha ha caayin." Haddaa caytantid, ogaaw ajarkaaga uu kaa yaraanaya. Rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, dad badan oo waxaa jira cuntada ka af xiran laakiin aan wax ajara aan ka helaynin.
Ma garata? Waxaa ka mid ah dadka xanta ha xaman, qofna ha xamanin. Ya muslin iyo gaal qofna ha xaman, muslin iyo gaal qofna ha xaman. Ilmahaaga ha xaman, odagaaga ha xaman, faamilkaaga ha xaman. Wanaag iyo khayr uun sheeg. Maxaad tiraahday? Xanta iyadoo markastaba xaaraan ay tahay, haddana Ramadaanka waa eberay ka dhigaysaa Ramadaankaagii, waa lagaala wareegayaa. Marka adiga waxaan oon iyo gaajo ahayn kama helaysid. Saa awgeed walaalayaal, is ilaalisha, inta xun oo dhan iska ilaalisha, inta xum oo dhan maxaad tirahdayay iska dhowra. Waxaad samaysiin, maxaad tirahdayay, ii sheeg, aan waxaad samaysaa Qur-aanka iyo tasbiixda afka ku hay, si aan xantuba iyo maarata dembigu. Qof hadduu kuu bilaabo xan iyo dembi, waxaad tiraahdaa: "Walaalo, waa soon." Af xiran dahab ay Soomaali, af daboolan dahab ay Soomaalidu tiraahdaa. Afkaaga hadduu xiran yahay, wallee badbaadaad weli ku jirtaa. Ma garatay? Cama yaraa ku sugahaya, godkii cama yara ahaa ayaa ku sugahaya. Marka qof la arkow adoo maaragtay cayr caga madow ah, cayr caga cad, cayr gacmo madow oon gacanta waxba ku haynin, Ilaahay hortiisa ha tegin. Waayo haddaad dadka xamatid oo dadka caysid oo dadka aflagaadeydid, caruurtaada, reerkaaga, odagaaga, xaaskaaga, waxaa weeye Ilaahay ajarka iyagoo kaa siinaya. Hadhowna waxaad tegaysaa Ilaahay agtiisa adoon waxba haysanin. Ma garatay? Marka walaalayaalow, aan gabdhaha weliba, maxaa tiraahday, odayaashii guryihii fafadhiyaan, caruurtii guryihii bay fafadhiyaan, saburkiina sii laba jibaara, saburkiina sii laba jibaara, muranka iyo dagaalka iska joojiya. Maxaa tira? Allahuma istacaanta badiya, astakfirullaahida badiya, asaliga rasuulka badiya calayhi salaatu wasalaam. Yaa waman yattaqi laa yajcal lahu makhrajan. Xusuuso, qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa makhraj u furahaya. Marka adigu Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso gabarey, Ilaahay ka cabso. Waxaad samaysaa, haddii lagu aflagaadeeyo, adigu Ilaahay ku har, adigu Ilaahay ku har. Ma garato? Aad iyo aad ba umahadsan tihiin walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba aad baan idinkugu shukrinayaa. Bishaan aan ka faa'iidaysano, jaaniska yoona dhaafin. Waa inaad maalintii aad tiraahdaa markaad afurtid: "Talow maxaan maaragtay maanta barsoonkayga sidou ahaa?" Waa is ogta, adba is ogta. Haddaada qofna xamanin, haddaada qofna caayin, ood Qur-aanka akhriday oo intaasoo jeer istikfaarta, 1000 jeer haddaad maalin kasta istikfaaratid, hadda 1000 jeer inta ka awoodinaas rasuulka aa ku sallitid calayhi salaatu wasalaam, maasha Allah, qalbigaagu wuu kuu degayaa, awlaadda iyo odaga way kuu degahayaan, xaaska iyo carruurta way kuu degahayaan. Waxaan ku idhi adiga dhan maasha Allah bashbash iyo barwaaqad ku jiraysa. Markaas waxaad dareemaysaa inaad nuuc min albinifada inaad soo heshay ood wax faa'iiday. Laakiin qaaqaqaqaqaqaqaq odagii mar qaaqaqaqaq ku dhe, mar carruurtii qaaqaqaq ku dhe, mar maxaad adigii iska caytan, mar telefoonka iyo xan, mar maaragtay aan hadalaan loo baahnayn, mar waqtigii maalaa yacni ku dhumi oo WhatsApp iyo YouTube iyo bakti ku dhumi. Waxaasoo dhan iska yaray. Khayrka iyo muxaadarooyinka ka dhegaysta WhatsAppyada iyo gurubyada, laakiin intii xun oo dhan ha dhegaysan. Ma garata? Bishaan wax kasta oo xun waa inaad iska xirtaan. Ma fahantay? Markaad afuraysaanna waxaad tiraahdiin: "Dahaba dama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah." Ducadaas barta, xifdiya. Maxaad tirahdayay? Markaad ducaysanaysaanna, markaad afuraysaanna ducaysta. Waxaad tirahdeen: "Ilaahayow soonka naga aqbal, Ilaahayow soonka naga aqbal, Ilaahayow ubadka ii hagaaji, Ilaahayow odaga ii hagaaji, Ilaahayow xaaska ii hagaaji, Ilaahayow na barakee, Ilaahow qofka naga xanuunsan noo caafi, Ilaahayow dalkeenni noo deji oo dhinac isku raacsi, Ilaahow dagaalada iyo balaayada maaragta naga qabo, Ilaahow ummadda Soomaaliyeed boggooda burcad isku mari, Ilaahayow wadamadan gaalada oon ku daadsanay, Ilaahow anagoo nabad qabna naga aruuri, oo Ilaahow Rabbi raxmaanow dalkeenni barwaaqada iyo bashbashta Ilaahow nooga dhigan ku noq." Duceeya, dalkii u duceeya oo dadka u duceeya oo kuwa isbitaalada ku jira u duceeya oo adduunka oo dhan Ilaahay inu xanuunka naga wado. Ilaahay maaragta, Ilaahay noo barya, Ilaahay ha naga wado. Ilaahayow xanuumadan, Ilaahu Rabbi, iyo fayraskan iyo balaayadan Ilaahow naga qaad. Ilaahay ha naga qaado, Ilaahay ha naga qaado walaalayaal. Ilaahay maaragta inuu Ramadaanka siduu Ramadaanku u socdo mid u socdo oo Ramadaanku markuu dhammaado la dhammaada iyo ka hor oo dhanba Ilaahay ha ka dhigo, oo Ilaahay sida dabayl Ilaahay hanaga raaciyo, Ilaahay dabayl ha naga raaciyo, cawa guur Allah nooga dhigo, maarata mid cawadii naga guura Allah ka dhigo oo waddan kasta ka guura, adduunka oo dhanba ka guura. Ma garateen? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa asxaabta u gudbiya wixii khayra aan sheergarayno, sharta yaanan sheergarayn. Khayrka furihiisii noqo, sharta furaheedii ha noqon. Sharta xir, khayrka fur. Ma garatay? Maxaa tiraada? Ilaa rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu walow aaya." War dadka aayad ballaha ka dhigay wax iga gaarsiiya. Marka walaalayaal, wixii wanaagsan Ogaaw, waa maarata xadiisii aayaday ku qotomaan. Wixii wanaagsan aan isgaargaarsiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, share, comment iyo maxaa tahay subscribe, insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.